War degdeg ah: sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay xubno basaasiin Xuutiyiin ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, iyo Mossad oo Israa'iil sirdoonkeeda ah oo Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay dhambaal walaac wataa oo ku saabsan dilkiisa iyo cidda qorsheynaysa. Hargeysa oo noqotay magaalo amnigeeda aad loo ilaalinayo kadib markii la helay xogta rag qorsheynaya dilka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xuutiyiinta Yemen oo basaasiin u soo diray gudaha magaalada Hargeysa, gacantana lagu dhigay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago caddeymaha iyo sidoo kaleba xogtan oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa kacdoono looga soo horjeedo Somaliland ayaa ka bilowday gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, iyada oo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Samaroon ay magaalada Muqdisho u joogaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala xaajoodaan tallaabada ay kaga go'ayaan Somaliland. Ayadana waan kula wadaagayaa, weliba waxaan kuu raacinayaa caddaynta muuqaalka. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda safarkeena 30,000 oo ay ka dhiman yihiin dad kooban. Mahadsanidin. Halkani waa Kulmiye Media. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Luulyo sanadka 2026. Saaxiibadaynu jecelnahayo, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa hagaag. Sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo laga shakisan yahay inay ahaayeen basaasiin Xuutiyiinta Yemen la shaqeeya, kuwaas oo lagu arkay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada nin ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay soo galeen gudaha Hargeysa, hase ahaatee baaritaanada la hela ayaa muujinaya macluumaad la xiriira inay gacan saara leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, inkastoo weli Somaliland ay sheegayso inay u baahan tahay macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah oo ka badan midda hadda gacanta lagu hayo. Yemen iyo Etoobiya ayaa inta badan waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, waxaana u badan rag Oromo ah iyo kuwo kale oo Yemeniyiin ah iyo xitaa kuwo Suuriyaan ah. Hase yeeshee sirdoonka Mossad ayaa dhowaan Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay in xogta uu helay uu sheegayo in la qaarijin doono Cabdiraxmaan Ciro haddii lagu helo fursado ballaaran, kadib markii uu isaga oo shacbiga dhex socda uu ka soo degay madaarka Hargeysa markii uu dib kaga soo laabtay safarkii uu ku taga magaalada Talaabiib. Sirdoonka Israa'iil ayaa aad u canaantay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamay inaanay suuragal ahayn in uu dhex socdo shacbigiisa iyada oo ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa wadamada Islaamka iyo Somaliland iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay inay hayaan xogta rag diyaarinaya qorshaha lagu dilayo, islamarkaana waxa ay kaga digeen in mar dambe uu soo dhexgalo shacbiga, isaga oo dhinaca kale laamihiisa sirdoonka lagu amray inay xoojiyaan ammaanka guud ee madaxweynaha Somaliland. Tani ayaa imaanaysa xilli Cabdiraxmaan Ciro ay aad u baadigoobayaan wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo Soomaaliya taageera oo xitaa Jabuuti ay ku jirto. Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaan sheegay in Cabdiraxmaan Ciro laba jeer uu ka codsaday inuu la kulmo, laakiin waa uu diiday, waxaana uu taabadelkeed gorowsaday in Cabdiraxmaan Ciro aanu la kulmin, iyada oo tallaabadaas uu kala jeedo inuu yahay nin khiyaanay midnimadii Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland oo 34 sano ka badan baadigoobaysa inay noqoto dalweyne ka madax bannaan Soomaaliya ayaa waxa ay heshay ictiraafkii ugu horreeyay oo si weyn loo keeno bannaanka, iyada oo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro si lamida sidii Trump loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Talaabiib, taas oo sare u kicisay xamaasadda guud ee dadka reer Somaliland, sidoo kalena bannaanka keentay nacabka reer Somaliland, sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka la helayo. Haddaba labada nin caddeemo buuxda laguma hayo, laakiin waxaa la sheegayaa in laba nin oo Yemeniyiin ah ay soo galeen magaalada Hargeysa, iyada oo ay kasii horeeyeen rag Xuutiyiin ah oo kasoo tallaabay dhanka gobolka Saaxil, islamarkaana halkaasi ay ku duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka, islamarkaana xogaha ay gudbiyeen sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland oo u muuqanaya mid shaqooyinkii uu qaranka u haya aad u laba jabaaray ayaa hadda bilaabay in mar kale gudaha magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaq kasta oo ka bilaawdo uu la socdo, iyadoo oo ay jiraan.
In Oromo badan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale sirdoonku waxa uu si gaara bartilmaameed kaga dhiganayaa ragga Yemeniyiinta ah, kuwaas oo la tuhumayo inay gacansaara leeyihiin Xuutiyiinta Yemen. Labada nin ayaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, welina waxaa gacanta ku haya laamaha sirdoonka ee Somaliland, kuwaas oo sheegay inay u baahan yihiin baaritaano dheeri ah si loo helo xogta iyo sidoo kaleba sirdoonka raggan baaritaankooda gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in taleefanada laga qaaday, WhatsAppyadoodana baaritaano lagu hayo, iyadoo laamaha ammaanka ee sirdoonka Somaliland ay awood u leeyihiin in xogaha ay kala socdaan WhatsAppka, islamarkaana macluumaadka dadka ku sheekaysanaya aaladda WhatsAppka ay awood u leeyihiin inay helaan waxyaabaha ay ku hadlayaan. Taas ayaa loo badinayaa inay sahashay soo qabashada nimankan oo gacanta lagu dhigay iyaga oo dabcan ku dhumaalaysanaya xaafad ku taalla magaalada Hargeysa. Sida macluumaadka ay muujinayaan baaritaanada ayaa waxaa hordhaca ay sheegayaan in raggan ugu yaraan ay yihiin rag xiriir un maalin la yeeshay Xuutiyiinta, laakiin baaritaanka la helayo ayaa muujinaya in markii la qabto taleefanadooda lagu helay xogo u muuqanaya in ay maalin ka mid ahaayeen Xuutiyiinta, maadaama la helay sawiro muujinaya iyaga oo u libisan sida Xuutiga, islamarkaana qaarkood barahooda bulshada ku sheergareeyey muuqaalka Xuutiyiinta, taas oo keentay in Somaliland sirdoonkeeda ay u baahdaan waqti aada u badan kana culus midka hadda raggan la filayay in lagu soo bandhigo xogahooda. Ilaa iyo 2 maalin, 3 maalin muddo gaaraysa ayaa loo badinayaa in raggan iyo macluumaadkooda lagu keeni doono. Hase yeeshee waxaa jira weli walaac xooggan oo ay muujinayaan laamaha ammaanka ee Somaliland, kuwaas oo aad sare ugu qaadayo in la xoojiyo dhaqdhaqaaqa ammaanka guud ee shacbiga reer Somaliland. Wixii kusoo koray raggan waa kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta marka laga gudbo, sirdoonka Mossad ee Israa'iil Cabdiraxmaan Ciro aad ayaa uu u canaantay, mar kalena waxa uu la wadaagay inuu ilaaliyo waxyaabaha goobaha uu seexanayo, dhaqdhaqaaqa cidda uu la kulmayo. Laamaha ammaanka ee Somaliland na waxaa la faray in ugu yaraan 100 askari oo dhar cad ah raggan ama madaxweynaha ay waardiiyaan, kuwaas oo la filayo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cid walba oo doonaysa inay la kulmaan Cabdiraxmaan Ciro. Israa'iil ayaa la wadaagtay warqad ay ku sheegayso, waa Mossad, in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay ninka loogu doondoonista badan yahay dunida oo dhan waqtigan, isla markaana dowlado Carab iyo kuwo kale oo Islaam ah ay lacagihii ugu badnaa ku bixinayaan in Cabdiraxmaan Ciro la qaarijiyo si loo fashiliyo heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland. Baaqan ayaa imaanaya iyada oo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay taagneyd xogta sheegaysa in Somaliland xubno mucaarad ah oo xil ka soo qabtay dowladnimada Somaliland iyaguna ay ka soo horjeesteen heshiiskii Israa'iil, taas oo xitaa loo badinayo haddii Cabdiraxmaan Ciro uu meesha ka baxo raggan kale inay kansali doonaan heshiiskii Israa'iil, isla markaana ay meesha ku hayi doonaan Somaliland. Sidaas daraaddeed Mossad waxay Cabdiraxmaan Ciro la wadaagtay xogta dilkiisa in la qorsheeyey, laakiin faahfaahin dheeri ah kama bixin. Waxaase lagu amray inuu qaato ciidamo dheeri ah oo ilaalo u noqonaya, sidoo kalena uu ka fogaado goobaha dadweynaha, xitaa uu iska ilaaliyo xubnaha siyaasiyiinta, marka uu la kulmayana ay maraan baaritaano dheeri ah. Sida dadka qaar ay la wadaageen, madaxtooyada Somaliland banaankeeda ayaa hadda laga bilaabo baaritaanadan, iyadoo oo Cabdiraxmaan Ciro markii aad la kulmayso ugu yaraan 5 baaritaan oo kala duwan aad mari doonto, marka ugu dambeysana baaritaanka guud aad mari doonto uu yahay midka iskaanka, taas oo ka dhigan in aad loo ilaaliyey ama loo xoojiyey ammaanka guud ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinaca kale, gobolka Awdal waa guud ahaanba waxaa ka bilowday banaanbaxyo iyo sidoo kaleba kacdoono looga soo horjeedo Somaliland. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho, xubno siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa magaalada caasimadda ah u jooga inay la kulmaan madaxweynaha, iyadoo oo kulamada qaar ay dhaceen si qarsoodi ah, kuwo kalena la filaya inay dhacaan maalmaha soo aadan, si meesha looga saaro in Somaliland ay kasii mid ahaato gobolka Awdal. Waxa ay leeyihiin gobolkeenna waxa uu leeyahay hal bar, mana ahan midkii Laasacaanood oo kale oo waddo iska furan ah. Annagu buraley ayaa nahay, mana noo soo gudbi karaan ciidamada Somaliland, waxaana awoodeed leenahay inaan dagaalanno kana adkaano Somaliland, ayaa ay leeyihiin. Haddii aad u baahan tahay macluumaadkan, ila daabo Ninkan dhalinyarada ah ee ka soo jeeda, ninkan odayga ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal, beesha Samroonna u dhashay, magaalada Muqdishona ku sugan una jooga, inay u diyaar garoobaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan Somaliland, si la mid ah midkii maamulka Waqooyi Bari iyo Laasacaanood.
Sidee suurtagal ku tahay arrintaas?
Ya.
Maba hub ma haysataan?
Me hubka dhimale waa la heli karaaye. Sida aad hadalkaaga ku jirtay intii hore, Etoobiya dhankaadi ka jirta, dhankana Jabuuti baa idinka jirta, dhankan kale ee maxaan dhahdaa waqooyigana dee nimankii aad ka dagaalamayseen ama aad la dagaalamayseen baa idinka jirta. Sidee military u suurtagalaysaa?
Walaa horta dhulka
Unless the Ethiopia idin
Walaa iyadoon Etoobiya la tegin, in dhulka Awdal horta hor wada buuraa. Hadda magaalada Boorama hal wadaa soo gasha, dad wadadaa goyso meel laga soo galaya malaha. In dowladda Soomaaliyeedna capable weeye. Xasan Sheekh waxaan ognahay sanad ka hor kumanaan wiil buu qaado, wuxuu geeyey Raas Kamboni buu geeyey. Intuu halkan diyaarad kaga guray, hub ku guray, wuxuu geeyey Raas Kamboni, isagoo rabo inuu mataqaanaa Axmed Madoobe la diriro, soo ma?
Axmed Madoobe la digo.
Haddana Deni baa lagu daadguraynayaa.
Baydhawana hadda kumanaan buu geeyey. Annaga program baan u geynay kooban oo gobolka Awdal lagu qaban karo. Gobolka Awdal sinkii dheeraa Laascaanood maaha, waa gobol wada buuro oo ballaadhan weeye. Boorama dhaaf, halkaa Dila ka tag, halkan Garbada tag, xeebaha tag, waa gobol ballaadhan weeye. Somalilandkuna capable maaha in dhulka intaa lagma qaban karto. Aad bayna u liitaan dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa dee ma aqaana saanuuniyadu markay noo timaado dee who knows. Annagu waxaan qabnaa in military ahaan lagu hor joogsan karo, dhibkana la yareyn karo, ayagana ay markaa fursad heli karaan inay Soomaalinimada qayb ka noqdaan oo wadahadal lala gali karo. Ta kale, Cabdikariinow, projectu markuu colonial project yahay, Soomaalidu ma xaliso, maana kuma xalismaan wadahadal. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku celcelinayaa, anigu waqooyiga xabadu lama tagayo, diblomaasi kulama dagaalamayo, wadahadal un baan la galaya. War ninkani xabad buu kuu soo qaatay oo Israa'iil buu rabaa inuu soo qaato, badda Soomaaliyeed buu rabaa inuu goosto, threat buu kugu yahay adiga. What you gonna do about it? Dad reer Awdaloo diyaaraaba jiro hawshii raba inay fuliyaan oo ka hoos bixinaye. Why don't you help us? Arrintaa militarigana resourceka ay qaadanaysaa aad buu u yaryahay. Xeeb baa nagu furan oo xeebta Awdal waa bannaan tahay, hub baa la keeni karaa. In dhalinyaro hadda ciidamada nooga jirta oo reer Awdal ku jirta ciidanka Boorama maanta, anigu buunbuunin maayo, laakiin magaalo ahaan haddaanay magaalada saddexaad Soomaaliya ahayn, magaalada afraad weeye. Dad 400,000 kor u dhaafay baa maanta jooga oo lagu soo ururay. Kumanaan wiilo oo diyaara jiro hadda mataqaanaa. Maalmo dhid arkayseen calankii Falastiinida watay oo diyaara baa jooga. Soomaalidana maalin dhowd halkan waxaan la fadhiistay dad culimo ah Nairobi oo su-aalana weydiinayo, war waxaan socdo maxaa mataqaana. Waan u sheegnay, waxaan khatarta soo socota halkan idinku imaanaysa. Oo hadda Soomaalidu Nairobi waad ogtiin, Soomaalida Kenya hadda uma degan, systemka la qabsatay, qoomiyadahan la falgashay oo nolol wanaagsan dadkii soo qaxay ku nabad galeen wey. Waxaa laga yaabaa saanuuniyaddu hadday timaado inay ka shaqeyso inay Soomaalida iyo dadkan ay la degan yihiin ay kala fogeyso, meelaha Soomaalidu nabadda ku heleen inay dabgelisaa laga yaabaa. Marka waan u sheegay khataru, waxaan ku iri halkan idinku imaanayaan. Marka annaga reer Awdal frontkii baa nahay, halkii dadkii frontka joogay baa nahay. Marka anu waxaan qabnaa qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran mataqaanaa inuu hawshan sahnuuniyadda aanay dhayalsan. Shalay nimankani markay soo degayeen dhulkan hadda Falastiin, waxaa marka hore degay dadkii ka yimid Morocco iyo Egypt iyo Yemen iyo dhulka Carabtii Yuhuuddi ka timid af Carabiga ku hadlaysay baa marka hore sahnuuniintu ay geysay. Ta kale, Cira fiiri, hadduu aqoonsi raadinayo wuxuu dalban lahaa uun inuu dhahdo waran aqoonsina siiyo oo hana waxba. Cira uu baxay, wuxuu booqday Herzl, Ninkii u horreeyey qabta shirka sahnuuniyadda qabtay Switzerland ku qabtay, qabrigiisii buu tegey. That means Zionist baan ahay buu leeyahay. Qudus buu tegey. Qudus waxaa la yidhaahdaa waa caasimadda bariga Falastiinida meesha noqonaysa weeye. Trump baa ugu horreeyey waxa soo qaada. European kuma tegin, Imaaraad ma tegin, cari qof muslina oo halkaa geeyey ma jirto. Uu baxay halkiibuu mataqaanaa. Taas maxay ku tusaa? Taasi waan lafnacaari weeye. Annaga marka tan aad leedahay hadda reer Awdalow hawsha waad ku jirtaanta, waxaa hawl kaloo waxaa nagu socota ah campaign dhaqaalaa nagu socda. Suldaanadeedii baa loo yeedhayaa, kii qurbajo kii kale waa loo yeedhayaa. Sababta waxay u arkaan Awdaloo baxdaaye mashruuc inuu dhammaanayo. Ogaaskii baa loo yeedhayaa oo laleeyahay kaalay, waan ku barwaaqaynaynaa. Beyla kaalay, beylo kaalay, hebelow kaalay. Cid kastoo annaga qurbaha joogna masaj baa habeen walba ku imaanaya, laleeyahay Somaliland waan barwaaqaysanaynaa, kaalaya, Yuhuud baa imaanaysay. Marka dagaal dhinacyo badan baa nagu socda, lakiin annaga waxaanu aragnaa in Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa ama madaxweynihii sii daayay dhul Soomaaliyeed oo sahnuuniyadda u gacan geliyey iyo bad Soomaaliyeed, ama ninkii badbaadiyey. Labada taarikhda mid unbuu gelayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco joogana in laga badbaadiyo waxaan bay u baahan yihiin, se annaguba aan rabnay in looga badbaadiyo, iyagana in looga badbaadiyo u baahan yihiin. Marka hawshan waa hawl qaran wey.
Waa tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena habeennimo. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaartaan qaybaha dambe ee muuqaalkan, like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.